Tandheerey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkiini Sucaado Samaara. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, inoo saar subscribe. Haddii aad hore noola joogtayna, soo dhawow. Waa ku mahadsantahay sida mar walbo aada ii dhiirigelisaan, aada ii daawataan, waa idinkaga mahad celinayaa. Dabcan wax kaloo ma soo fariisan, waxaan usoo fariistay inaan ka hadlo tartanka maamul goboleedyada oo si xiisale kaga socdo caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir. Dabcan tartanka meelihii ugu xiiso badnaa uu soo gaaray afar dhammaad. Haddii uu soo gaarana waa meelihii ugu xiisaha badnaa, inkastoo hadda finaal la joogo oo dabcan maxaan ku rahdaa kooxaha ku kala matalayay Galmudug ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee finaal soo gaareen. Ugu horeyn horta waxaan u hambalyeynayaa, maxaan ku dhahdaa, gobolka Banaadir oo si qaas anigaa u taageerayay, maadaama gobolka Banaadir aan ku dhashay, kusoo barbaaray, intaan kusoo dhammaaday, guulaheyga ugu badan gobolka Banaadir aan ku gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo gobolkeyga, guusha aa soo hoydeen. Koonfur Galbeed walaalahoodii la ciyaareen, inkastoo Koonfur Galbeed si wacan ay u ciyaartay, laakiin nasiibka aniga qaadanay, gobolka Banaadir aa guuleystay 3-1. Ciyaar xiise badneed oo saacada waxyaraa laga joogaa videoga intaa duubaayo soo gabagabooday. Shalayna waxaa ciyaaray kulan kaloo xiiso badan, Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Ciyaar xiiso badan halkaas ka dhacday, soo maahan? Ciyaartaas waxaa nasiibka siiyey Galmudug. Galmudug iyo gobolka Banaadir sanadihii ugu dambeeyey heerarkan ma soo gaari jirin. Waxay ahaan jireen guruubyada qaar lagu reebi jiray, kuwa mararka qaarna waxaa lagu reebi jiray afar dhamaadka. Laakiin hadda labadii gobol ee ka taalay weliba sanadkii ugu dambeeyey ayaa soo gaaray finaal. Goboladii looga bartay, maamul goboleedyadii looga bartay in finaalaha imaadaan, Puntland iyo Jubbaland iyo waa hareen, ayaga nasiibkooda reebay. Goboladan kale hadda joogana waa u hambalyeynayaa, maadaama ay yihiin, maxaan ku rahdaa, gobollo awoodooda iyo, maxaan ku rahdaa, guushoodaba kusoo gaaray. Xamaasadda gooniya ay leedahay videogan waxaa weeyaan inaan u hambaliyo gobolka Banaadir. Soo aada ugu farxay guusha ee gobolka Banaadir gaartay. Hadda waana la ciilciili jiray, gobolada kale guuleysan jiray, annaga oo weliba koobkii lagu qabanayo gobolkeena, haddana waana laga badan jiray, waa hari jirnay, rafaad badanaa soo marna. Sanadkaa ciilaa qabnaa iyo Galmudug oo iyadana xamaasadeysan oo ciil qabto oo sanadihii ugu dambeeyey haraysay. Sheekadu ma sahlano finaalka. Ciddii soo baxdana waa isla Soomaaliya. Hambalyaa leena hadday Galmudug soo baxdo hambalyo, hadday soo baxdo, maxaan ku dhahdaa, Banaadirna hambalyo. Ciddii koobka qaada hambalyaa leenaha, laakiin Banaadir inay qaadan jeclahay sida qalbigeyga ku jiro, oo koobka markaan noola reebo Banaadir uu ku haro, oo hadda annaga iska fiifiirsano sanadaha soo socda aba harne kan leena siiya. Marka gobolada wuu ka xamaasad badan yahay tartamada kale laga ciyaaro dalkeena, sida tartanka degmooyinka. Degmooyinka xataa xamaasaduu leeyahay, horyaalka dalkeena Soomaaliya, waxaasoo dhan wuu ka xamaasad badan yahay tartanka maamul goboleedyada. Garoonka horta maanta ugu darneyd iyo shalay meel kale istaagaa la garan waayo. Dadkiis garoonka asigaba, maxaan ku dhahdaa, dad yar deeqay ayuu haddana buux dhaafiyey dad badan oo gobolada. Laakiin waxaa la yaab noqotay dad Banaadir ku dhasho taageeraya haddana inay marba gobol aadaan, laakiin waa choicekooda, kubaddooday ka heleen iyo, maxaan ku dhahdaa, ayaga dooqooda. Ana tartanka maamul goboleedyada intaan aqliyeysanaya bilowday ilaa hadda waxaan taageeraya gobolka Banaadir, sababtoo gobolka Banaadir waa gobolka aan ku dhashay, aadna aan u jecelahay. Marka waa rajeynaa koobkan inay nagu sharfaan gobolka Banaadir, saasay ku qaadaan wiilasha geesiyaasha. Waxaan leeyahay hambalyo. Gobolkana hadda aad buu isku soo dhisay sanadkan sida ka muuqato. Player hore si wacan kubadda u maamuli jiray, Daadir Amiin yaa iyo waxaa iska hor imaanayo sidoo kale player kale kubadda cagta aada looga yaqaano, Axmed Tahliil. Sheekadu ma sahlanayaa.
Sheekadu ma sahlano. Markay u kala ciyaari jireen, xasuustaa Banaadir Sports Club iyo oo hadda la baxda Muqdisho City Club iyo Jenyo, markay u kala ciyaari jireen Axmed Haliil iyo, maxaan ku rahdaa, Daadir Amiin, garoonkaas usoo buux dhaafin jiray. Haddana waa sidii oo kale uu soo buux dhaafinayaa. Inkastoo aan jecelahay in Stadium Muqdisho lagu qabto finaalka, soo aada uma deeqo Conis ama Engineer Yariisow, maxaa yeelay dadku aaday kubaddii usoo baranayaan, u xiiseynayaan, maxaan ku usoo buux dhaafinayaan. Sanadka horta kuma sii jirto, saa-id u shidan yahay maamul goboleedyada, laakiin horyaalkana saas in laga dhigaan jecelahay si loo dhiirigeliyo dhalinyarada horyaalka dalkeena Soomaaliya ciyaareyso, lasoo buux dhaafiyo, maxaan ku rahdaa, garoonka la yimaado, la dhiirigeliyo, kooxaha la kala taageero sida kooxaha adduunka loo taageero, Manchester, Chelsea, Liverpool, Man City, Arsenal. Naga daaya, garoonka taga, gobolada bisaa ku akaarina shacabka. Sidaasaan leeyahay, horyaalka dhiirigeliya. Tartan walba oo laga ciyaarayo garoomada dalkeena Soomaaliya waa inaad booqataan, tagtaan, dhiirigelisaan, kacdaan. Yaa waxaa aada ugu faraxsanaa horta inta taageerayaal imaanaysa in gabdhuhu ay yihiin kuwa aada u badan. Aaday ii taabanaysaa, maxaa yeele gabdho ma jirin ciyaaraha inta badan taga ee daawada iyo gabdho tibiyo, laakiin sanadihii ugu dambeeyay aaday ugu soo badanaya gabdhaha tibiya, oo anigaba qeyb aan ka ahay, iyo gabdhaha taageerayaasha garoonka booqanaya. Hadda waxaa la dhihi jira canjeeradiina dubta, laakiin hadda ciyaarahan ila falaqeynayna, wax walbaa kala baranay, maasha Allah. Intaasoo hablaa inay garoonka tagaan aada u bogaadina. Maxaan ku rahdaa, saasoo kalena waxaa leeyahay gabdhaha u horseeda, u horkaca, maxaan ku rahdaa, gobolka marka laga soo tago horyaalka dalkeena Soomaaliya. Sidoo kalena saasoo kale u buux dhaafiya degmooyinka xataa wuu shidnaa, maasha Allah, dad badanaa soo xaadiraya. Maxaan ku rahdaa, saasoo kalena waa in horyaalkana loo shidaa, tartan walboo dalka ka dhacayna loo shidaa, koob walboo lagu qabanayo loo shidaa, la tagaa, maxaan ku rahdaa, fantastic laga dhigaayo, la daawadaayo, wiilasha la dhiirigeliyaa. Hadday saan kusii socoto ciyaaraha inaa saa u jecelna ay kusii socoto, waxay noqon doontaa wadankeena in uu qaranka markuu baxaayo ciyaaryahano xul oo khatar ah la xulo. Goboladoo kale hata xidigo waaweyn oo khatara ku jiraan in laga soo qaato, qaranka lagu daro, la dhiirigeliyo. Maamul goboleedyadana waxaa leeyahay, hadda ciyaaryahanada markay koobka nii qaadaan saasaa uga aamusaneen ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, xirfadooda kubadda cagta ay wanaagsan tahay, maxaan ku rahdaa, wax u qabta, garoomo u fura ay kusii ciyaaraan haddii sii ciyaari karaan, haddii, maxaan ku rahdaa, qalab ay rabaan qalab siiya, caawiya. Sida haddaba aa dhehaysiin maamulkeena ballanqaadyada ay sameynaysiin hadhowna u sameeya. Sidoo kale horyaalkana ha loo sameeyo. Horyaalka aada buu uga dansan tahay, dad ma booqdaan, dad badan ma tagaan ilaa kulamada qaar mooye. Marka horyaalkana saasoo kale ha loo shido, ballanqaadyo ha loo sameeyo horyaalka. Maxaan ku rahdaa, hadda garoonka saan gobolkii ku akaan tartanka maamul goboleedyada bas yaa la sugine, mar walba garoonka hala booqdo, maxaan ku rahdaa, xidigaha dalkeena hala dhiirigeliyo. Insha Allah waxaa rajeyneynaa sanadaha soo socda inaan ka qayb qaadano wadaa qaranka nahay koobka adduunka. Sanadkan xasuusanaa waxaa ku sigan inaan gaarno Qadar, koobka adduunka lagu qaban doono, laakiin nooma suurtagelin, nasiibkeenana reebay. Waxaan rajeyneynaa sanadaha kale soo socda koobka adduunka inaan ka qayb galno isreebkiisa, ilaa wadanka lagu qabanayo aan tagno, mararka qaarna wadankeena lagu qabto koobka adduunka. Hadda ka qaybgalkeena bato, anagaa martigelinaynaa dhaheena. Insha Allah horumarkaasoo dhan aan jeclaa inaan gaarno. Xidigahana hala dhiirigeliyo. Dabcan finaalkan waxaa isugu yimid xulalka maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Banaadir. Aaday u xiiso badan yahay Galmudug iyo Banaadir, Galmudug iyo Banaadir. Hadda Galmudug ay ku badan tahay Xamar yaa, maxaa ku irahdaa, Banaadirna sidoo kale waa caasimadii Muqdishoha ku taala. Marka waa, maxaan ku rahdaa, sheekadu waxay noqon doontaa hadday iska qaadatan dhib male, haddaa, maxaan ku rahdaa, Banaadir qaadatana way qurux badan tahay. Banaadir ay la fiican, ana Banaadir siin lahaa. Idinkana commentiga iigu soo reeba xulka u rajeynaysaan koobka muqaadoba, Banaadir ama Galmudug, xulkeena ka taageeraysa. Xulalka harmaa ku jirtaa mase xulalka imika taagan? Inoo soo sheeg. Aada umahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Mar walba waxaan jeclahay inaan ila share gareeyo wax walba oo wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, idinkana faa'iide idiin ah, ana faa'iide ah idinka helo insha Allah. Aada umahadsantihiin. Subscribe-kana dhac ku siiya, Like-ta iyo share-ta ha ka reebina haddaa muuqaalka ka hesheen. Commentigana noogu reeba fikradihiina iyo waxyaabaha markaasi aad dooneysaan inaan soo gudbiyo. Haddaba usoo jeestay channelkee, waa idinkee isxilqaamo kala kiciya, waa samaaradiine. Aada umahadsantiin asxaabteeda, kama daalaya dabcan. Aada umahadsantiin. Soo mahad celinta aaday u qurux badan tahay. Qof walba wax kuu sameeyey mahadsanid ku leh. Qofka ku daawada mahadsanid, qofka ku like gareeya mahadsanid, share-ta mahadsanid, subscribe-ka mahadsanid. Ereyga mahadsanid waa inuu afkaaga bartaa. Wax badanaa soo socdo, laakiin muuqaalka intaasaan ku akeenaa. Bye bye.